Abaarihii iyo oodlalulkii sanooyinkii u dambeeyey halakeeyey dhulka Soomaalida oo bulshada ku nool intooda badan kaabayaasha dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin uu yahay kan ugu weyn dhaqashada xoolaha nool oo si ba'an abaaruhu u naafeeyeen sannadihii u dambeeyey, waxay iminka sababtay in si ka duwan sidii hore loogu riyaaqo, Rabbina loogu shukriyo raxmaadka ballaaran ee dalka ka da'ay dabayaaqadii bishii May sannadkan 2019. Haddaba bahda Dalmar Miidiya oo arrimahaas ka duulaya waxay isku hawleen inta ay ka gaari karaan soo gudbinta barwaaqada dhacday iyo jabitaanka abaartii cuslayd. Waxaana booqannay deegaanno intooda badan hoos yimaada caasimadda Puntland ee Garowe, kuwaasoo badidood safka hore uga jiray abaarihii dhacay sannadihii u dambeeyey.
Gado dibdiraace daayinkeenka qaado ugu daacad ugu daayra iskuna dibadda yaalo durbado ka soo baxay. Cosabkeedu dihin yahay waa dabci lagu yiqiine, anna daymadaadiyo jacaylkaagan daala waa mid laygu dhaabi. Ruuxi daawasha u taaga degdeg farax ma waaye.
Xilliyada barwaaqada baadiyuhu waa dhul barwaaqo sooran ah oo soo jiita indhaha dadka oo dhammi, waxaana meelo badan oo ka mid ah dalka ka muuqata nimcadii Ilaahay. Balliyada iyo jidhaamaha waxaa ceegaaga biyo xareed ah oo cidhka ka soo hooray, halka ay cagaar, caleemo hodan ah iyo ubaxyo qurxoon isugu darsameen dhirta iyo dhulkaba.
Dantiya dalkii hooyadeen ma iska daada wanaayay dowladii Puntland.
Nolosha miyigu waxay hooyo iyo aabbo u tahay dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida. Shay kasta oo yaalla ama ay isticmaalaan dadka reer guuraaga wuxuu tilmaam gaara u yahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Tusaale kooban, muunadda guryahoodu ka samaysan yihiin, kaydadka biyaha ay u isticmaalaan, kuwa cuntada ama lagu maalo geela, ariga iyo lo'da. Waxaana u kala soocan ragga iyo dumarka reer guuraaga hawsha shaqada guriga iyo midda xoolaha.
Dumarku waxay ku shuqul leeyihiin oo shaqadoodu tahay wixii hoose, xaafadda, guriga, carruurta, ariga maalistiisa, ciiruulidda, arrimahaasay iyagu ku shuqul leeyihiin. Ragguna waa wixii sare oo ama geel ha noqoto ama shaqo kale oo la qabanayo ha noqoto ama ma garanaysaa, arrimahaasa baa dumarkuna ragguna ku qaybsan yahaa. Waxaa noo kala soocay shaqada meesha taal iyo arrimaha iyaga iyo dantayada. Annagu waxaan ku dhaqmaynaa hidiya dhaqankii hore oo dadku ay ku dhaqmi jireen.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh.
Neecawda udgoon iyo hawada nadiifta oo ay weheliso codadka xoolaha iyo noolaha kale oo midba dhinac u ciyeeyo waa arrin ay uga duwan yihiin dadka reer guuraaga ee nasiibka u helay subax kasta foofinta xoolaha ay dhaqdaan ummadaha kale ee ku nool magaalooyinka. Waana kuwo iminka ku jira xamdinaq Rabbi iyo barwaaqo lagu sifayn karo sixinsaydh.
Dhulkii wuxuu noqday xaaluf aan cuno lagu arag. Xoolihii dadkii baa ka batay, meel walba barkadiiyo magaalay noqotay. Meeshii xoogaa shurqu ku yidhaahdaana baabuur iyo cag baa lagu tuunshaayo, waxba kama helaan. Waxay gaartay xoolihii hala biila in la yidhaahdo, cunaha la siiyo, sidii dadkii raashinka loo qaadi jiray dad iyo duunyo, si dadkii loo qaadi jiray raashinka baa duunyadiina ha loo biila la yidhi. Ilaah baa biili kara, Rabbigii subxaana wa tacaala. Biilka wuxuu ka heli jiray dhulka, nabco kayduu lahaan jiray, nabcadii kaydka ahayd waa la waa. Mida kan taariikhdiisuna taariikh khayr weeye. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay. Ilaahay abaartii naga saaray oo nabcadaana siiyey baanu shukri u naqayna.
Waxaa dhacay kulay, waxaa dhacay xoolihii catasay, waxaa dhacay lacag la'aan, waxaa dhacay dawlad la'aan, waxaa dhacay haddii Ilaah kuu roon yahay. Ilaahay markuu u jeedi waayey, dawladdiina wax ka qaban weyday, Ilaahay baa wax furdaamiye. Ilaahay isagu samadiisu noo furay, qabowgaas iyo nimcadaasu nooga soo saaray. Halkaa kaaga muuqata neecawdaas iyo raaxadaasaan joognay. Xareed baanu ka dhergnay, geedaha xoolihii ka dhergeen, xoolihii waa darareen, caanaa laga helay, dadkii waa qaboobay. Waa kuwaas alla bariga iyo khayraadka la dhigayo.
Miyigu waa meel dadku ay ku howlan yihiin qof walba iyo shaqadiisa, waxaana kolka cadceeddu godka sii gelayso habeenkuna bilow yahay agagaarka guriga reer guuraaga soo buuxdhaafiya xoolihii oo la soo dheelmiyey, una baahan xero u gaar ah mid kasta in lagu oodafeeyo, marka laga reebo awrta ama gaadiidka reerka oo aan xero loo dhigin, balse inta xadhig la qaato lagu dabro agagaarka guriga. Nolosha dadka ku nool miyigu waa tu ku xidhan doogaadda iyo cimilada, waxayna u eg tahay noloshoodu mid ay la qaybsanayaan hadba sida ay tahay xaaladda xoolaha ay dhaqdaan. Hadday abaarsan yihiin xoolahoodu waa kuwo iyana la abaarsan, balse marka jawigu sidan oo kale barwaaqo yahay, xooluhuna u dhalaan, dhirtuna magoosho, dhulkuna doogaad cagaaran isqabsado, maxaa lagu matali karaa?
Alla dalsankii labilimaan iyo daaqsinkii barar weyn iyo wislahaa kudangiiga iyo dallad meeshuu ka muuqdiyo fadhi weyn iyo digtig digtiina nuur iyo dooxadii bocor weyn, dooxadii baar weyn oo intay diiqalya jiidhay doogiyo baadkiyo wixii ku dinaado dadsahan ku yimaadiyo dugaag iyo ugaarmooyo dunya aysan ku joogsan oo kaalay daaha ballaadanay ku daa dahnee kaalay daaha ballaadanay ku daa dahnoo dalka lagu nastiyo deexdawaada degnee dalka lagu nastiyo deexdawaada degneetaan ku daalaan daliyo dambarlaagu dhantiyo dalkii hooyadeen ma iska daada wanaayay dowladii Puntland alla dahab.
Wakhtiyo kooban oo aan la qaadanay nolosha dadka reer guuraaga ah waxay nooga qiimo badneed wakhtiyo badan oo aannu joognay magaalada, waxayna taasi dibadda u soo saaraysaa farqiga u dhexeeya iyo siday noloshoodu u kala duwan tahay dadka ku nool miyiga iyo kuwa ku nool magaalooyinka.
Daashaha weeye kalmada.